Haweeneydan aa ujeedaan waxaa lagu qasbay oo dowladda ay qasab ooga dhigtay cunug meyd ah in ay markaasi caloosha ku wadato muddo dhowr asbuuc ah. Haddaba maxay tahay sababta?
So my baby has been sitting inside me dead for 3 weeks already.
Gabadhan waxay markaasi u dhalatay oo kasoo jeedaa, weliba ay ku nooshahay wadanka Mareykanka oo lagu tiriyay wadamada caafimaadka iyo wax walba ugu horeeya. Waxay ogaatay cunuga caloosheeda ku jiro in uu geeriyooday. Marka xanuun tiro badan ayuu ku hayo. Waxay rabtay inay inta isbitaal tagto ilmahaas caloosheeda ku jira, maadaama ay geeriyoodeen, in laga soo xaaqa, laakiin dowladda ayaa ku adkaysa. Waxaana markaasi ay dowladda ku wargelisay in gebi ahaanba wax caafimaad, procedure caafimaad ama qaliin aanan loo fulin doonin ilaa iyo laga hubsanayo muddo dhowr asbuuca kadib. Waxayna gabadhan sheegaysaa in xanuun tiro badan iyo dhibaato badan macnaha cunugan meydka ee caloosheeda ku jira uu ku hayo, dowladdiina ay ku qasbeyso in markaasi ilmahaas aan laga soo xaaqeynin. Dowladdii ayaa waxay shaki weyn ka qabtaa hooyadan in cunugeeda caloosheeda ku jiraba ay rabtay inay ayada disho uu nool yahay. Annagoo Muslim ah oo Soomaali ahna waxaan aragnaa in iskaba dhaaf cunug calool ku jiro oo aan weli dhalan in laga taxadiray, in dadkii noolaa ee markaasi caadiga ahaa nafsadooda ay raqiis ka tahay agteena. Isbitaaladeenna waxaa waaye cid koontaroosho ma jirto. Waxaa laga yaabaa maalintii intaasoo cunug in lasoo xaaqo.